Jack waxa uu kasbaday kalsoonida boqorka iyo boqoradiisa, xitaa waxa uu ka dhex samaystay kalsooni aad u sarreysa. Boqoradda xitaa waxay ka warqabtay koritaanka Jack iyo inuu noqon karo geesi aan la loodin karin. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorka iyo boqoradda ayaa ka sheekaysanayay Jack. Boqorku waxau lahaa, Jack waa nin aan caadi ahayn, waa uuna caqli badan yahay. Ma jirto ilaa hadda boqortooyada nin isaga ka caqli badan. Boqoraddu waxay dhahday, ma hubtaa? Waxay weydiisay aan wax samayno, aynu casharaf u samayno Jack, waynu guulaysan doonaa, dagaalkana waxa uu dhici doonaa sida aad rabto. Boqorku waxau dhahay, dabcan marwo, waa in isla caawa lagu casuumaa cashada. Habeenkii waxaa yimaaday Jack. Boqorku waxau dhahay, Jack kaalay, Jack kaalay, nagu soo biir, aynu bilowna cashada. Jack waxau dhahay, waaw, alla maxay macaan tahay. Boqoradda ayaa waxay dhahday, Jack, halan ka qaado xogaa macmacaana. Jack waxau dhahay, waa inaan qiraa maanta inaanan weligii dareemin farxadda maanta oo kale, iyo inaanan cunin cunto ka macaan middan caawa. Boqoradda ayaa waxay dhahday, Jack, fadlan wax ii sheeg, boqorku ma kan weyn baa mise waa aniga? Waxa uu Jack hoosta ka lahaa, Ilaahow i caawi. Waxaad mar labaad gelisay xaalad adag. Waxa uu hoosta ka lahaa ma u jawaabaa? Waxa uuna hoosta ka sii lahaa, martiqaadkani waxa uu ahaa fursad ay boqoraddu ku tijaabinayso garaadkayga. Waxa uu dhahay, waa inaad ku tijaabiyaa miisaanka boqorka iyo boqoradda, markaa kadib ayaan go'aan gaari karaa. Waxauna isku tuuray dhulka. Wakhtigaas waxa uu ka fikirayay waxa uu samayn lahaa, taladuna waa ay ku ciirsatay. Ama waa ku guulaysan karaa jawaabta, amase waa ku guuldaraysan karaa. Isagana warwar badan ayaa hayay. Waxa uu ka cabsi qabay inuu si khalada ugu jawaabo boqoradda. Boqorkuna si aad ayuu u fiirinayay, jawaabtiisana waa uu sugayey. Isaguna waxa uu raadinayay, maskaxdana uu ka shaqaysiinayay si uu u heli lahaa jawaab saxan. Waxa uu isweydiinayay, waxay ku weydiisay boqorku ma ka weyn baa mise waa aniga, maxay ka wadaa talow? Haddii aad tiraahdo waa adiga, boqorkiiba halkan taagan. Haddii aad tiraahdo waa isagana, sheeko kalaa meesha ka imanaysa. Boqoraddii ayaa yaabtay, waxay dhahday, maxaa kugu dhacay dhulka isku tuurtay? Waxau dhahay, boqoradayda, adiga waxaa ii tahay sida dhulka oo kale, boqorkuna waa sida cirka oo kale. Labadiinna markaa midkee weyn? Maanta waxaad ii samaysay cunto wanaagsan, waxaana mudan tihiin mahadcelin buuxda. Boqorkiiyo boqoradda qosol ayay afka iska furteen. Waxayna dhahday boqoradda, waad guulaysatay, maskaxdaada si fiican ayaad uga shaqaysiisay, waxaadna igaga guulaysatay garaadkaaga sare. Maalinkaas kadib, Jack waxau noqday qacanyaraha boqorka, aad ayuuna ugu sii dhowaanayay boqortooyada, isaga oo mid ula socda waxyaabaha ka dhacaya qasriga. Boqoradduna aad ayay ugu kalsoonayd isaga, waxa ayna u sheegi jirtay sir walba oo boqorku leeyahay, iyada oo si gaarna ula tashan jirtay. Boqoradda hadafkeegu waa uu caddaa, qorshaheeguna waa uu diyaarsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ku fikirtay boqorka dhan inay hawada ka qariso, kii loo badnaana ay u dirto, islamarkaasna waxay jeclaatay Jack. Markaasna waxay ku qalqaalisay dilka boqorka iyo inuu la wareego boqortooyada sida ay u dhan tahayba. Jackna arrintaas waa uu ka aqbalay, waxa uuna ku raacay fikirkeega iyo qorsheega ay diyaarsatay. Jack iyo boqoraddu waxay u diyaariyeen boqorka shirqol aan caadi ahayn, khiyaamadii ugu weyneydna waa ay ku sameeyeen. Markaasna waxay u diyaariyeen qaabka ay u khaarijin lahaayeen, adduunyadana ay u dhaafin lahaayeen, maadaama boqorku imika uu duq yahay. Boqoraddu waxay dhahday, ka waran caawa saqda dhexe marka uu seexdo boqorku haddii aad aayar ka adeegato? Jackna waxau dhahay, mid kale ayaan kuu hayaa, fikirkanna waa uu soconayaa, qorshahanna wuxuu noqonayaa mid guulaysta. Ka waran haddii aynu cuntada sun ugu darno, kaas ayaa dhib la'aan uu dhimanayaa. Boqoradda iyo Jack waxay isku raaceen inay cuntada u sameeyaan boqorka. Boqorkuna isagoona ogeyn khiyaamada lagu sameeyey ayuu cuntadii dhib la'aan cunay, markaasna waa uu dhintay. Halkaasna waxaa kula wareegay boqortooyadii Jack iyo boqoraddii. Sheekadu intan ayay ku egtahay saaxiibayaal. Haddii aad muuqaal ka heshay, like saar si aan usoo bidano muuqaalada noocan iyo kale.